Fadhigii 30aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wehelinaya Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland looga arrimiyo. Qodobada maanta laga wada hadlay fadhigii 30aad waxaa ka mid ah: 1, warbixinta xaaladda amniga dalka, warbixinta arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda iyo dakhliga, warbixinta guddiga gurmadka abaaraha heer qaran, casriyeynta nidaamka sistamka hay'adaha dowladda iyo xoojinta hanaanka e-government, warbixinta wasaaradda caafimaadka, warbixinta wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada qaranka, ansixinta xeerka aagga kaalmo sharci. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro wuxuu bogaadiyey wasaaradaha maanta soo gudbiyey waxqabadkoodii 6dii bilood ee ina dhaafe oo kale ah Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada.
Xubnaha golaha wasiirada waa 48, laakiin imika waxaa jooga 41. Marka kooramka wuu buuxaa. Waxaynu codgelin doonaa ansixinta xeerka adeega kaalmo sharci oo golahu ka dooday, garyaqaanka guudna isku soo guray, iyadoo la tixgeliyey doodii golaha uu ka dooday xeerka. Marka xubnaha golaha wasiirada ee ogol in xeerka adeega kaalmo sharci la ansixiyo gacanta ha taageen. Hala deji. Wasiirada diidan in la ansixiyo xeerka adeeg kaalmo sharci gacanta ha taageen. Wasiirada ka aamusay gacanta ha taageen. Cidimay diidin, cidi kamay aamusin. 41 wasiir baa gacanta u taagay. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay. Fadhiguna waynoo xidhan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.